Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayday, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba waad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, horey waxaan usoo dhammeynay xisooyinkii horeeyey cutubkii sideedaad oo ka sheekeynayay khayraadka dabiiciga ah ee dalkeena Soomaaliya. Maanta waxaynu joognaa cutubkeenii 10, cutubkeenii sagaalaad, kaas oo ah taariikhdii ama taariikhda Islaamka. Cashirkiisa koowaadna aynu ku qaadan doono saxaabigii weynaa ee la dhihi jiray Abubakar Asidiiq ayaynu ku qaadanaynaa. Waa saxaabi jaliil ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay isagoo nool jannada ugu bishaaray, oo ka mid ah 10kii jannada loogu bishaaray. Maadaama cashirkeenu uu ka sheekeynayo, ardayay, cashir taariikhi ah ama taariikh ah, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad ka bogan doontaan. Haddaba ardayay, maadaama aynu ka sheekeynayno taariikh, gaar ahaan taariikhdii Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, Ilaahay raali ha ka noqdee, waxaynu ka bilaabaynaa marka hore xagga abtirsiimada iyo dhalashadiisa. Abtirsiimada iyo dhalashadiisa ayaynu ka bilaabaynaa. Abubakar, ardayay, magaciisa saxda ah waxaa loo yaqaanaa Cabdullaahi binu Abi Quxaafa ayaa loo yaqaanaa. Aabihiina waxaa la dhihi jiray Abi Quxaafa ayaa la dhihi jiray, magacaas ayuu qaataa. Aabihiina waxaa la oran jiray ama la dhihi jiray Abi Quxaafa. Magacaasi waxa uu ahaa ama magaciisu Abi Quxaafa wuxuu ahaa Cusmaan binu Caamir ayaa la dhihi jiray. Abubakar aabihiisa saxda waxaa la dhihi jiray Cusmaan binu Caamir ayaa la oran jiray. Haddaba ardayay, hooyada dhashay Abubakar waxaa la oran jiray Salma binu maxaa Sakhar binu Caamir ayaa la oran jiray. Salma binu Sakhar binu Caamir ayaa iyaduna la oran jiray. Waxaana lagu naaneysi jiray Abubakar hooyadii oo naaneysteedu ahayd Umulkhayr ayaa la dhihi jiray. Umulkhayr ayaa la oran jiray. Abubakar waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadka markuu ahaa 573dii Nebi Ciise, dhalashadii Nebillaah Ciise kadib ayuu ku dhashay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo ku beegneed maxaa lahaa markii uu maxaa lahaa waxay ku beegneed 2 sano iyo bar kadib dhacdadii maroodiga. Dhacdadii maroodiga waxay ku beegneed 2 sano iyo bar dhacdadii maroodiga kadib. Dhacdadii maroodiga waa dhacdo caan ah oo magaalada Maka, ardayga, ka dhacday, taas oo nin la dhihi jiray Abraha oo nin Etoobiyaan ahaa oo kasoo jeeday ardul Xabasha ama dhulkii Xabashida ayaa wuxuu kusoo duulay markiisa hore ka yimid dalka Yemen. Wuxuu kusoo duulay maxaa lahaaye halka iyo magaalada Maka. Wuxuu rabay inuu burburiyo amba uu dumiyo beytkii Ilaahay ee Kacbada. Sanadkaasna waxaa loo yaqaana Caamul Fiil ama sanadkii maroodiga, oo Allah subxaanahu wa tacaala suurad dhan ugu magac daray, suuradda Alamtara loo yaqaano, Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Suuraddaas ayaa kusoo degtay. Marka Abubakar xilligaa ayuu dhashay oo ahayd dhacdadii maroodiga kadib. Abubakar magaciisa markii hore waxaa la dhihi jiray Cabdikac ayaa la dhihi jiray. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa wuxuu u bixiyey Cabdullah, wuxuu u bixiyey magaca Cabdullah, maadaama magaciisa hore la dhihi jiray Cabdikacab. Ila nebiga markii uu soo islaam oo nebiga saaxiib uu ka dhigtay kadib ayaa waxaa loo bixiyey magaca loo yaqaano Cabdullaahi ayaa loo bixiyey. Maadaama magaciisa Abubakar Asadiiq loo yaqaano, intee ka yimaada ereyga Asadiiq ama runlow? Sababta loogu bixiyey magaca Asidiiq ayaa waxay tahay isagoo ahaa nin aad u run badan, runlow ayuu ahaan jiray. Wuxuu ahaa nin aad u run badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo maalqabeen ah oo hanti Allah subxaanahu wa tacaala siiyey ayuu ahaa. Wuxuuna si fiican u yaqiinay Abuubakarna caan uu ku ahaa dadka weliba lagu tegi jiray inuu ahaa nin aad u xifdiya amba yaqaano maxalla abtiirsiimadii Carabta iyo isirkoodii yaqaanay, weliba jilbiyada Carbeed iyo isirkooda ayuu si wanaagsan Abubakar u yaqaanay. Saas darteed marka Abubakar wuxuu ahaa nin aad kaalin weyn oo muuqata ku leh bulshadii Quraysh dhexdeeda. Quraysh waa qabiilkii uu ka dhashay Abubakar, isla markaasna uu ka dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar goormuu islaam marka? Islaamnimadii Abubakar goormay ahayd, goormuu islaamay ayaa qaybtan ku baran doonaa. Markii lasoo diray rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qofkii ugu horeeyey ee rag ah waxaa la sheegaa ama guud ahaan ugu horeeyey ee usoo bandhigay dacwadiisa amba ololihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahayd inuu diinta faafiyo, qofkii ugu horeeyey usoo bandhigay waxa uu ahaa Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalli ha ka naqdee ayuu ahaa. Abubakar isla markiiba si deg deg ah ayuu u islaamay oo kama welwelin, kama labalabeenin inuu horay ka islaamayo. Laga bilaabo maalintii uu islaamay Abubakar Sidiiq, wixii hanti uu lahaa oo dhanne wuxuu ku garab istaagay islaamka iyo horumarkiisa. Nin bakhayla ma ahayn, wuxuu ahaa nin aad u horumariyey diinteena islaamka, weliba naftiisa iyo hantidiisana u quuray ayuu ahaa. Wuxuu mudan yahay saxaabi in lagu dayda ah waaye, sababtoo ah waa ninkii u horeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo bandhigay diinta oo horeyna ka qaatay. Abubakar waxaa la sheegaa marka hantidiisa wuxuu ku xoreyn jiray addoommada ayuu aad ugu xoreyn jiray, masaakiintana wuu ku quudin jiray, masaakiintana wuu ku quudin jiray. Idan qofka masaakiinta quudiyana waa taqaaniin ajirka Allah subxaana wa tacaala uu siinayo ardayda. Idan Abubakar laba sifo oo aad u muhiim ayuu lahaa. Addoon waxaa loo yaqaanaa qof la haysta ah oo qof kale leeyahay, kaas uu soo gadanayo amba uu soo qabsanayo. Xilligii hore ay jiri jirtay oo xilligii jaahiliyada, markii laba qabiil ay isdagaasho, qabiilka markii laga taagroonaado raggii laga soo qabsaday iyo naagaha, ciyaalka ama carruurta, waxaa loo bixin jiray magaca addoomo ayaa loo bixinaa, suuqaa la geynaa, waa la gadanaa, waa lagu shaqaysanaa, wax ay leeyihiin oo lacag ama mushaar ma jirto, ile waa la leeyahay ayaa u qorneed. Marka Abubakar marka kuwaas ayuu xoreyn jiray oo dadka ayuu ka gadan jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray xor aad tihiin, magaaladiina gal. Abubakar xaaskiisa iyo carruurtiisa. Haddaba ardayay, waxaynu meesha ku baranaynaa carruurtiisa iyo xaasaskii uu lahaa. Haddaba ardayay, xaaskiisa iyo carruurtiisii ayuu meesha ka geli doonaa. Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxa uu guursaday sida ay taariikhdu sheegto ilaa iyo afar dumar ayuu guursaday. Laba ka mid ah waxa uu guursaday islaamka ka hor, oo inta uusan Nebi Maxamed soo bixin ka hor ayuu guursaday. Labada kalena wuxuu guursaday markii uu islaamay amba muslimay kadib ayuu guursaday. Abubakar afartaasi dumar waxay u kala dhaleen saddex wiil iyo saddex gabdhood ayay u kala dhaleen. Carruurtii Abubakar waa saddex wiil iyo saddex oo dhammaantoodna maxaa la asiga uu dhalay, oo afartaas xaas ayuu qaar ka mid ah ayaa u dhalay. Noloshii Madiina markii ay dadkii muslimiinta ahaa intooda badan awoodi kari waayeen inay usoo hijroodaan, maadaama la yiri magaalada Maka waa lagu dhibay dadkii muslimiinta ahaa, tiradooduna aad ay u yar tahay, waxaa la amray oo Allah subxaana wa tacaala amray in laga taga magaalada Maka oo la aado magaalada Madiina, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu amray. Haddaba Abubakar maalinta dadkii baxay ma ku jirin uu ka haray, maadaama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gacanyarihiisa koowaad uu ahaa amba la taliyihiisa koowaad uu ahaa, nebiga ayuu la safray, ayuuna hijro amba qax ay kaga soo qaxeen magaalada Maka, ayna u qaxeen xagga iyo magaalada Madiine ayay u qaxeen. Labadoodiina ayaa isu soo weheshada oo way isu soo raaceen. Waxay galeen markii ay baxeen, maadaama ay cabsanayaan aan loo ogoleen inay dhuuntaan, waxay galeen god la dhihi jiray Qaaru Thawr ama godkii Thawrka ayay galeen. Godkaas magaalada Maka ayuu xoogaa u jiraayo, waa u dhow yahay, waa meel oo macquula buuro.
Agaarihiisa ah. Godkaas ayay galeen, ayay muddo ku jireen. Weliba waxaa la sheegaa inay gaaraysa muddadaas ilaa iyo 3 beri ayay ku jireen, isaga iyo rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Markii uu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, Madiine ama magaalada Madiine uu tegay, waxaa soo dhaweeyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Arday, Ansaar waxaa loola jeedaa waa dadkii reer Madiine ahaa ee nebiga u gargaaray ee taageerada u fidiyey. Muhaajiriinna waxaa loola jeedaa waa dadkii ka soo qaxay ee laga soo cayriyey magaalada Maka ee lagu soo dhibay ee Ilaahay dartii u soo baxay ee u tegay xagga iyo magaalada Madiine ayaa waxaa loo yaqaanaa Muhaajiriin. Wuu walaaleeyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tegay magaalada Madiina, maadaama raggan masaakiinta muhaajiriin loo yaqaanay aysan haysan wax hantiya, dadka Madiine joogay iyo waxaa la walaaleeyey dadkii magaalada Maka ka soo qaxay. Abubakar marka waxaa lala walaaleeyey nin la dhihi jiray Khaarija binu Zayd, nin la dhihi jiray ayaa lala walaaleeyey, ninkaas ayaa lala walaaleeyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana walaaleeyey oo walaal ka dhigay. Haddaba arday, markaan waxaynu soo gaarnay dagaaladii ugu muhiimsanaa ee uu ka qayb qaatay saxaabigan weynka ah ee la dhihi jiray Abubakar As-Sadiiq. Abubakar As-Sadiiq waxa uu rasuulka, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatay, kala qayb galay dagaalo aad u badan. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder, Uxud, Xunayn, Khaybar, kii dhufaysiyada, Khaybarkii dhufaysiyada loola jeedaa waa Khaybar, qabsashadii Maka, go'doomintii Daa'if iyo dagaalo kale oo badan. Waxaa ka mid ah dagaaladaas, waxaa ka mid ah Tabuuk. Dagaaladii Tabuuk ayaa ka mid ahaa. Dagaaladii Tabuuk ayaa ka mid ahaa. Haddaba arday, markaan waxaynu soo gaarnay qaar ka mid ah wanaaggii ee maxaa lahaa lagu aqoon jiray Abubakar As-Sadiiq. Waxyaabihii uu aad ugu wanaagsanaaye maxaa ka mid ahaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, wuxuu yidhi: haddii imaamka Abubakar, iimaanka Abubakar, iimaankiisa miisaan la saaro, miisaanka ummaddeydana dhinaca kale la saaro. Waxaa loola jeedaa miisaan, waa taqaanaan maano, waxaa loola jeedaa miisaan. Haddii iimaanka Abubakar miisaankan la saaro, lagu qoro Abubakar, iimaanka ummadeydu dhanna lagu qoro meeshaan la saaro, waanaan ummaddii Nebi Maxamed adhaano, waxaa hoos soo aadayo oo culeys naqanayo iimaanka Abubakar, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Marka meeshaas waxay tusinaysaa inuu ahaa saxaabiga koowaad ee ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu fadliga badan. Markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga reebo ummaddiisa inta kale, waxaa u fadli badan Abubakar. Tan xadiiskan ayaana daliil u ah, xadiiskan ayaana daliil u ah. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa heerka iimaanka Abubakar yaa ay aad ku tusinaysaa, iyo in uu ahaa mid ka mid ah dadkii ugu sareeyey ee Allah subxaanahu watacaala taageero wanaagsan ku siiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Abuubakarna wuxuuna ka mid ahaa 10kii saxaabi oo iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Arday, waxaa jirtay 10 asxaabi oo nool, ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Waxaana ka mid ahaa Abubakar As-Sadiiq ayaa ka mid ahaa 10kaas jannada loogu bishaareeyey. Abubakar iyo markii uu noqday khaliifkii muslimiinta, Abubakar iyo markii uu noqday khaliifkii muslimiinta. Maadaama aynu ku jirno weli, ardayda, Abubakar Sidiiq taariikhdiisa, waxaa muhiim ah in aad wax badan ka garataan taariikhdaas quruxda badan leh ee uu lahaa Abubakar As-Sadiiq, Ilaahay raalli ha ka noqday. Haddaba arday, doorashadii Abubakar loo doortay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, asxaabta way shireen. Waxaa bedelay qofkii ugu horreeyey ee noqday madaxweynaha muslimiinta wuxuu ahaa Abubakar As-Sadiiq, wuxuuna jagada qabtay 11kii hijiriyada ilaa iyo wuxuu hayay 13kii hijiriyada. Haddaba arday, markii uu geeriyooday rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa bilowday wadatashi iyo wada hadal ku aadan sidii loo dooran lahaa qof.
Muslimiinta maamuli lahaa geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib, qofkii maamuli lahaa. Haddaba arday, asxaabtii tashatay waxay isku raaceen dhammaantood in uu hogaamiyo u noqdo saxaabigii weynaa ee la oran jiray. Wadatashi dheer kadib waxaa ku guuleystay in loo doorto Abubakar Sidiiq inuu noqdo hogaamiyaha ama hogaamiyihii ku xigay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhimashadiisii kadib, isaga ayaa loo doortay. Abubakar la dagaalankii uu la dagaalay dadkii diinta ka noqday markii uu Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhintay iyo kuwii diiday inay zakada dhiibaan. Waxaa jiray dad markii nebigu dhintay dhahay, maadaama nebigu dhintay diinta meesha ku egtahay, waa iska gaaloobay. Qaarkood waxay dhaheen zaka uma dhiibano, zakadna mama dhiibeen. Doorashadii Abubakar kadib muslimiinta waxaa ka hor yimid arrimo aad u fara badan oo adag, taasoo ahayd maxaa lahaa qabiilo badan oo ka baxay diinta Islaamka geeridii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib ayay diintaas. Qaar kalena waxa ay diideen inay bixiyaan zakadii lagu lahaa oo ahayd inay bixiyaan zako. Waxaa loo yaqaanaa wax sanadkii qofka hal mar ku waajibo, kuwaas ama xoolaha naqdaan ama dadka ganacsiga ku jiro ama lacag ha haystaan. Xoolahaaga ayaa sanadkii markii ay gaaraan tira mucayan oo laisla ogyahay oo diintu ay sheegtay, markii ay gaaraan ayaa zake la dhahaa, markaas ayaa laga bixinaya. Marka Abubakar qoladaas ayuu aad ula dagaalamo oo waxaa la sheegaa in uu weliba si adag ula dagaalamo Abubakar oo gacan adag ah ku qabtay. Dagaalo qarar kadib marka oo dhex maray Abubakar iyo qoladii diinta ka ridoobay, ciidanka muslimiinta waxaa u suurta gashay in ay dib ugu soo celiyaan xukunkii Islaamka dhammaan qaybihii ama maxaa la dhammaan meelihii dadkaas ay joogeen, inay kusoo celiyaan dhammaan meelihii dadkaas ay joogeen iyo qabaa'ilaadkii iyo kooxihii diinta ka noqday oo ka ridoobay inay dib ugu soo celiyaan ayay ku guuleysteen. Haddaba arday, khariidadan amba sawirkan wuxuu muujinayaa Abubakar inta jagada uu haayay, heerka ay gaartay dowladdiisa iyo dhammaan meelihii ay gaartay. Meeshan cagaarka ah waxaa loo yaqaanaa Jaziira Alcarabiya ama jasiirad u ekaha Carabta ayaa loo yaqaanaa. Waa ujeedaan wadamada jasiiradda Carabta oo dhanna xilligiisa inta badan Islaamka way soo galeen, Islaamka way soo galeen. Haddaba ardayay, geeridii Abubakar, sidee buu u geeriyooday saxaabigii weynaa Abubakar, Ilaahay raali ha ka noqday? Haddaba ardayay, markii uu gaaray da'da Abubakar 63 ay gaartay, oo ahayd da'dii markii horeba uu ku geeriyooday nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo weliba nebiga uu yiri inta badan ummadeyda waxay u dhexaysaa intaas, ayuu Abubakar waxaa la sheegaa in uu ku geeriyooday da'daas. Waxaana la sheegaa intuusan dhiman ka hor inuu u dardaarmay in jagada uu ka tegay loo dhiibo Cumar bin Khadaab, oo cashirka ama xisada soo socoto isagana aynu ku qaadan doono. Haddaba ardayga, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen si qurux badan. Waxaan rajaynayaa layligana inaad ka jawaabi doontaan. Aada u fudud yahay maanta, waa run iyo been ayaad ku qoraysaa oo keliya. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Abubakar waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadka markuu ahaa 573dii Nabiyullaahi Ciise kadib. Haddii ay saxay tahay iyo haddii kale adigaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxa uu Abubakar si fiican u yaqiinay jilibyada Carbeed iyo isiradooda. Run iyo been miday tahay adigaa lagaa rabaa. Midda saddexaad, Abubakar waxa uu ahaa ganacsade hodan ah oo hantidiisa inteeda badan waxa uu ugu gargaari jiray dadkii maalqabeenada ahaa. Hantidii Abubakar uu lahaa wuxuu ku bixiyey oo ugu gargaaray dadkii maalqabeenada ayuu ugu gargaaray. Waxaan rajaynayaa in aad ka bogateen ardayhay oo aad xisada si fiican uga faa'iidaysateen. Maalin wanaagsan dhammaantiin.